Muxuu yahay qorshaha ka socda magaalada Addis Ababa? Maxaynu se ka ogaan karnaa socdaalka madaxweynaha Somaliland? Xidhiidh intee leeg ayaase ka dhexeeya safarka madaxweyne Ciro iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan dalka Itoobiya? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu kaga warrami doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu aanbabaxo dalka Itoobiya, waxaana uu noqonayaa safarkii ugu horreeyey tan iyo markii uu la wareegay hoggaanka Somaliland. Madaxweynaha ayaa martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Dalabka kulankan ayaa la sheegayaa in uu hore uga yimid dhinaca xukuumadda Somaliland oo ay dowladda Itoobiya hore uga soo jawaabi weyday. Waxayse soo taraya wararka sheegaya in dowladda Itoobiya ay dib u soo celisay damicii dhinaca badda ee ay Somaliland fursadda kaga raadinaysay inay kaga hesho. Falanqeeyaasha arrimaha Geeska Afrika ayaana sheegaya in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu rabo inuu hal dhagax laba shimbirood ku dilo, isagoo iska ilaalinaya dhinaca Soomaaliya oo ay heshiisyo hore ugu wada galeen Ankara. Qodobka ugu weyn ee heshiiskaasi ayaa waxa uu ahaa ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taasi oo dowladda Itoobiya caqabad weyn ku noqotay. Waxaana isa soo taraya wararka sheegaya in dhaqaale iyo maalgashi ay dowladda Imaaraadka Carabta ku garab siinayso Itoobiya, in madaxda Somaliland la rabo in lagaga saxeexdo heshiisyo kala duwan, kuwaasi oo faa'iido weyn ay ugu jirto dowladda Itoobiya, iyada oo aan ka bixin ballanta Soomaaliya. Dhinaca kale, ila wareedyo aan xogtooda si rasmi ah loo shaacin ayaa sheegaya in Abiy uu markan isku dayayo dhexdhexaadinta wadahadal Muqdisho iyo Hargeysa ku dhex mara Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa waddanka Itoobiya ayaana la sheegayaa inay arrintaasi si weyn dabada uga riixayaan. Si kastaba ha ahaatee, ma oggolaan doonaa madaxweyne Ciro fulinta qodobada ka yimid dhinaca Itoobiya?